Dowladdan markay dhalatay oo xukuumaddan la sameeyey, dalkan waxaa la go'aamiyey inuu leeyahay hal cadow, xabaddana ay keliya ku dhici karto goobaha cadowgaas uu joogo. Maar kale oo dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhici karta aysan jirin. Cadowga aanna kala soocaynin carruur iyo ciroole, cadowga aanna kala soocaynin ciidamada noocyadooda kala duwan, cadowga dal iyo dibad wixii ka yimid oo Soomaaliya ama ajaaniba aan kala soocaynin, cadowga la dirirsan qiyamka diineed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, maalkooda iyo hantidooda iyo naftoodaba la diriirsan keliya inay xabadda ku dhici karto. Waxaan marnaba la yeelayn in xabad kale ay ka dhacdo, xabad kale ay ku dhacdo meel intaas ka duwan. Waxaan rabaa meel walba oo ciidamada qalabka sida ay joogaan inay ogaadaan maarta ay ridaayaan iyo qoriga ay ridaayaan inuu ku yimid ama hanti qaranka uu leeyahay oo shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadaya, ama inuu yahay wax loo dawarsi tegey oo madaxda qaranka iyo maaragta cid walba oo Soomaaliyeed ay intay u dawarsi tagtay ay dawarsi ku keentay. Laga yeeli maayo wiil Soomaaliyeed oo kitaab u maray inuu dalkiisa iyo qarankiisa difaaco inuu qorigaas kula soo noqdo shacabkiisa iyo hay'adihiisa dowladeed qaybahooda kala duwan. Wixii maanta ka dambeeya dhegihiina fura, qof lagu cafinaa ma jirto. Dhammaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogaan fariintan waa inay dhegahooda u duleyliyaan. Saraakiisha ciidamada xukuntana waa in askari askari loo gaarsiiyo fariimahaas. Dalka saad la socotiin waxaa saaran cunaqabatayn meel walba iyo goob walba oo adduunyada tagno ama madaxda naga sarraysa ay tagto, waxaan dalbanaa in lana ka qaado cunaqabataynta. Shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaano, wiilasha qoryaha sida oo ciidamada ka kala duwan ka tirsan ha ogaadaano. Waxa cunaqabateynta lanooga qaadi la'yahay qayb ka mid ah waa khaladaadka ciidamada ka dhaca. Qoryaha sida mas'uuliyad darrada leh xabadda uga dhacdaa ka mid ah. Yeeli mayno inaan annagana adduunka u sheegno inaan maaragtaa lana ka qaado cunaqabatayn oo mas'uuliyadaha hubkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax allaal waxay qalab u baahan yihiin ay helaan. Qof dembiile ah oo ciidamada ka tirsan qori uu qaaday oo dembi ku galay shacabka Soomaaliyeed lagu ciqaabo yeeli mayno. Maxkamadda waxay u idman tahay inay waajibaadkeeda ka gudato, maalinna cadaaladdaas aysan dib u dhicin. 30 sano ka badan ayuu shacabkan Soomaaliyeed cadiban yahay. Mas'uuliyad dara heerkaas la eg yeeli mayno, waana inaydan idinka dhicin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo xabadda Baraawa ka dhacday iyo cunaqabateen maxaa iska quseeya, xabadda Baraawa ka dhacday iyo amniga Soomaaliya guud ahaan maxaa iska quseeya, xabadda Baraawa ka dhacday iyo horumarka Soomaaliya maxaa iska quseeya. Dhammaantood waa isku xiran yihiin. Waxaan rabnaa wixii halkan ka dhacay dambe inaynan nagu dhicin. Qaladaadka ama shaksi ama koox ka mida ka dhaca oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ka dhaca lama qabiileen karo, qabiilna ma ahan. Dadkaas meeshaas fadhiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta ka tirsan qabiil ma aha. Markay soo dooranayeen oo dareeska gashanayeenna qabiilnimo uma soo qaadan, qabiilnimona naftooda inay u gooyaan diyaarum ah. Halkaanay ka dhici kartaa, goobo kala duwan kale ay ka dhici kartaa. Waa bani aadam, qof shaksiya wax waa ka dhici karaa, qabiil ma aha. Marka dalkan waa la wada degan yahay, Geyga Soomaaliyeed deegaan aan qabaa'ilo kala duwan oo kala isir ah aanan ku nooleyn ma jiro. Siyaasiyiinta danaha gaarkaa leh oo waxyaabihii laga soo gudbay oo ummaddan Soomaaliyeed mar hore ay go'aanka ka gaartay oo ay dowladi ka dhisatay oo ay federaal weliba intay samaysatay maamul goboleeda ka dhisteen, in maaragta maanta la yidhaahdo yaa hebel ahee iyo maaragta YouTube loo soo galo, anagu ma yeelayno.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.